Caalamiya, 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 caalamiya yaa Hilaal, caalamiya, caalamiya yaa Zaciim. Caawa Faad Cuteybi baa ku qurux badnaan la isagoo haya ciyaartan Man City iyo Alhilaal. Naadigii Man City caawa laa Rayaan Sharqi, walaa Rayaan Aayad Nuuri, walaa Rayaan Bajaaj, walaa Rayaan tay doonayaan iyo walaa 100 Rayaan hadday soo kaxaystaanba, waxaa helay naadiga Zaciim Aasiya ku magac dheer ama boqortooyada Aasiya, waa naadiga Alhilaal. Alhilaal ayaa kabaha la dulmaray naadigii Man City, kagana badiyey 4-3, reebeyna oo eliminate gareeyo, ka tuuray markaa Club World Cupkii oo ay rajo badan ka qabeen naadiga Man City. Alhilaal run ahaantii team ayay soo dhiseen. To be honesty, Alhilaal waxay soo dhiseen team iska celin kara kooxaha Yurub, why not? Iyaga oo Man City oo sanadkan ciyaartooyday keeneen iyo inta ciyaartooy isu keeneen aada arkayso, haddana halkaa mariyey naadiga Alhilaal. Congratulation baynu leenahay, hambalyo. Naadiga Man City caawa wuxuu kusoo talagalay in halfka horeba aan la isla gaadhin, balse taa waxaa ka diiday gacmo dahable Yaasiin Bono, yarkaasoo ugu yaraan lix save haddaanay ka badnayn save gareeyo halfkii hore, oo weliba lixduba khatar ahaayeen, oo weliba lixduba gool noqon karayeen ayuu la ciyaaray, uu la dheeray. Yaasiin Bono ayaana ciyaarta ku hayay intii ugu badnayd naadiga Alhilaal. Si kastaba, naadiga Alhilaal wuxuu u gudbay quarter finale, waxaanay ku dhacayaanay la dheelayaan Fluminense oo iyaguna soo reebay naadiga Inter Milan. Inter Milan iyo Man City ba labadii 23gii finalka isugu soo hadhay Champions Leaguea, labadiiba waxaa reebay, waa la reebay. Sidaasaanay markaa lagaga tuuray Club World Cupkii. Labada ka tuurayna labada kooxood ee Yurub waa koox Asia ah iyo koox Latin America ah, kooxo la dhayalsanaya weeyaan. Inter iyada tababaraheediiba caawa raaxaystay. Inzaghi hana wada reebina buu yihi, isagaana soo baxay. Guardiolana wuxuu kaga aarsaday naadiga Alhilaal. Simone Inzaghi oo ah tababaraha naadiga Alhilaal ee sanadkan usoo wareegay ayaa 2023 finalkii uu ka qaadi doonaa Guardiola iyo naadiga Man City, balse wuxuu ka aarsaday caawa, waxaanu ka badiyey markaa naadiga Man City, uuna reebay Club World Cupkii, halkaasoo markaa game naar naar ah oon waxba laysula hadhin, oon waxba laysu reeban, oon waxba laysku hambaysan ayay wada dheeleen markaa naadiga Man City iyo naadiga Alhilaal. Man City ayaabaa horta goolka ku horeysay, goolkaasoo shaki badan dhaliyey oo laleeyahy Rayaan Ayad Nuuri gacan buu kusii qaatay kubadda oo gacan bay kaga sii dhacday. 10 ciyaartooy oo Hilaalabaa ka doodayay gacantaas oo lahaa waa handball, oo yidhi istaajiyaba, ciyaartaba istaajiyey oo yidhi ha lala hadla markaa garsooraha VAR-ta. Garsooruhuna kan hayana mid magmaga buu hayo maahadaas siduu u hayay ayuu markii dambe kuwii VAR-ta la hadlay. Weliba kaaga darane, garsooruhu markuu VAR-ta la hadlayo, waxa lagu wada hadlayo o dhan ilaa tarabuunka waa laga dhagaysanaya, waa la maqlaya oo sameecadaha ku xidhan waa la maqlaya. Markuu lahaa "Final decision is no, it's goal" buu odhanayaa, ma ogtay? Maaha wax no handball, waa gool saxa buu odhanayaa. Saasaana markaa dhiida lagu soo dhigayaa oo ay Man City markaa goolka ku horeynaysaa, goolkaas oo markaa uu dhaliyey Bernardo Silva oo caawa ahaa kabtanka naadiga Man City. Kadib markuu goolka ay dhaliyaan halfka, goolal badan way dhalin karayeen naadiga Man City, in badan bay ku urursanaayeen oy ku hareereysnaayeen markaa naadiga Alhilaal, balse Yaasiin Bono ayaa intii ugu badnayd ka difaacay, iskana difaacay weerarkii faraha badnaa ee ay ku hayeen naadiga Man City, halkaasoo markaa ugu dambeyntii halfkii uu ku dhacay gool 0. Kadib halfkii markii saa laysugu soo noqday, isla markiiba xidiga man of the matchka gameka ninka qaatay waa Leonardo, kaasaa ka dhalinaya markaa goolka bareejaha. Gool madaxa ayuu ka dhalinayaa. Isla daqiiqada kadib markuu bareejaha ka dhaliyo, Malcom ayaa kubad uu isagu keligii soo shaqaystay oon innaba caadi ahayn ayuu ka dhalinayaa markaa oo uu kaga horeynaya goolka labaad, balse Haaland ayaa baraajeynaya. Haaland kubad marka hore kasoo noqotay ayuu marka dambe si wacan ugu celinayaa, taasuu marsiinaya markaa Yaasiin Boono lugihiisa dhexdiisa ee hoos maraysa. Markuu ka labeeye 2-2 ciyaartoo maraysa ayay markaa Alhilaal 2-2daasu ku dhammaanaya markaa 90kii daqiiqo. Kadib extra time ayaa ciyaarta laysla aadayaa. Gamekan toddoba gool baa la kala dhaliyey, afar waxaa la dhaliyey markaa, laba gool waxaa la kala dhaliyey laba halfkii hore ah, Laba gool halfkii hore iyo saddex halfkii dambe ah. Saddexda dambena waxaa la dheliyey extra timekii, saddexda gool ee dambe. Markaa 90-kii minid afar gool ayaa dhashamay oo laba qolo waliba laba dhashatay, Man City iyo naadiga Hilaal. Kadib markii halfkii extra timekii la tegey ayay Hilaal saddexaynaysaa, gool qurux badan ayay ku saddexaynaysaa. Kadib waa haddana Foden baa bareejeynaya oo waa laga saddexaynaya. Goolka saddexaad Hilaal waxa uu dhalinayaa Kalidou Koulibaly ayaa madaxaan innaba caadi ahayn. Gadaal kasoo daawo haddaanad ciyaartan caawa usoo jeedin oona daawan. Khaalid, Khalidu, Khalidu, magacan Senegaaliyiintu Axmed Amadu bay dhahaan, Axmedu ayo xadana ma karayaan, ma ogtay? Deetana Amadu bay dhahaan, Maxamedna Maamadu bay dhahdaan oo xadana ma karayaan. Uudaasi xagga dambe ka wada raaciyaan oo iyo yu wax loo kala garan waayey ayaa xagga dambe magacyada ka raaciyaan. Khaliil, Khaliiluu bay dhahaan, Khaliiluu Fadiga, ciyaartooydii hore Senegal ee 2002-dii, raggii markaa qaranka Senegal keeni doona quarter finalka World Cupka ee Faransiiska groupka kusoo reebi doona, Khaliiluu baa kamid ahaa. Maxameduu, Ahmadu, Maamadu bay dhahaan, Amadu, magacyadaa lagama waaye Senegaaliyiinta. Khaalidna Khaaliduu bay dhahdaan. Markaa Khaaliduu Fadi, Khaaliduu Koulibaly ayaa ka dhalinaya markaa goolka oo Khaalid markaa magacaasay Khaaliduu idhaahdaan. Gool madaxa buu ka dhalinayaa ninkaa Koulibaly oo caawa la googo-ay oo intii ugu badnayd khatartiisa celiyey oo ilaaliyey. Doku oo isaga kubaddu waa u sahlantay ninkaas inuu maro, balse waa Rafael Leao Boro Magaso, markuu gudaha soo galo finishingkii ayaa laga habaaray. Kubadda markuu dhiibayana waxaad moodaa inuu tawakal calallaahi ku dhiibayo, Ilaahay uun la kaashado, deetana uu tuuro uun isagoon eeginba halku geynaya markaa kubadda. Si kastaba, naadiga Hilaal ayaa haddana ku hormaray natiijada. Markii koobaad City baa ku hormartay, markii labaad Hilaal baa hormartay, haddana way bareejeysay City, haddana Hilaal baa ku hormartay oo goolkii saddexaad dhalisay. Kadib Foden ayaa dhaliyay gool Rayaan Sharqi qurux badan, qurux badan oo uu soo tuuro, si wacan usoo tuuray ayuu Foden ku qabanayaa. Kadib 3-3 iyadoo maraysa ayuu haddana isla Leonardo uu ka afreynayaa extra timekiio socda. 4-3 ayay ugu dhammaynayaan markaa naadiga Man City, halkaasoo Rodri weliba bedel intoo lagu soo geliya haddana bedel lagu saaray. Bedel buu kusoo gelayaa Rodri, bedel baana lagu saarayaa. Ciyaartoydii ma garanayo kooxdu ay soo iibsatay Man City waxay kaydka u fadhiyeen Cumar Marmoush halfkii hore, Rayaan Sharqi, horta yarkii Khusanov isaguna mee madaafac waxa weeyaan kaydka abaa loo soo iibsaday. Ma garanayo ciyaartoy 50 milyan lacag gaadhaysa lasoo siistay mise kaba badnaydba oo haddana kaydka fadhiya, waa cajiib. Waxaa daafaca labada Gvardiol baa bedel ku baxaya, laakiin ninka daafaca City dheelay, laba nin baa aada u dheelay. Waa waxa weeyaan ninka loo yaqaano Ruben Dias, kubado badan buu dilay, kubado badan buu raacay, uu qabtay. Sidoo kale Rayan Ait Nouri oo yarkaasi isagu habeen kastuu ciyaarayo kubadiisu waa u fadhidaa, ma aha ciyaartoydan kolba si u dheele ee isagu, laakiin mustawihiisa iyo performancegiisu waa mid sugan oo aan isbedbedelin. Yarkaasi waa u fadhidaa kubaddu, balse naadiga Hilaal ayaa waxaasoo dhan afka u dhigtay. Lodi ninka la idhaahdo, best left back, anuu ma garanayo Theo Hernandez waxay ku rabaan iyo sababtu u rabo Inzaghi. Theo Hernandez haddii la keenay iyo Lodi, kolley saddexii daafaca uu ku ciyaaraya, laakiin labaduba nin afar taagnaanaya ama saddex daaficee dhexe taagnaanaya ma aha. Loodina inuu xaroodu doonaya, orodkiisa in lasoo xidho ma rabo. Tiyana dhaqaaqaasaabuu daafac ku yahay oo uu ku wanaagsan yahay. Haddaa dhaqaaqa laga soo xidho daafacaadiisu naf ma leh. Ma garanayo halkay kusoo wadaan, laakiin Lodi waa u fadhidaa, Koulibaly waa u fadhidaa, Savic, Milinkovic Savic, Sergi yarkaas xillibay Man United ku dooneysay 80 milyan ay usoo dhigtay oo loogu diiday naadiga Lazio. Milinkovic Savic wuxuu ahaa tobanadii ama kubad sameeyayaashii ugu wanaagsanaa Yurub xilligaas soo kacayay, ragga laga dilayo ee koox kasta indhaha ku haysay buu ahaa, balse waa Serbian iska gaajo aho uu soo lacag doontay isagiiyo Mitrovic ba waxaa lagu yiri 25 milyan aanay weligood ku riyoonin, oo dee Man United oo kale haddii keeni lahayd ugu badnaan 5-6 milyan wax ka badan may siiseen, balse halkan 25 milyan buu beeryeer qaataa. Deetana way adag tahay inaad kula gorgortanto naadiyada Sacuudiga, weliba ciyaartoy Yurub tayrare bari ka yimi. Yurub taa bari waa iska waa gaajo oo badankoodu ma fiicna. Macnihii haddii loo yeedho waa iska tegayaan. Modric oo kale maaha, Modric iyo midhmidh noocaas waa kasoo baxaan. Isku soo duuduub, Milinkovic Savic waa u fadhidaa ninkaas, waa 10 inaba aan caadi ahayn oo cajiiba. Kaasaa markaa dhexda Kala goostay naadiga Man City oo yidhi: "Wixii aad soo iibsateen, walaa tijaanigiini walaa hebelkiini, isku wada keena." Ninkaasaa dhexda ka saaray. Leonardo waa dheelay. Daafaca Tambakti iyo nimankaasi waxay ahaayeen innaba caadi ma ahayn. Nimankii ka dheelayey, ninkii kale madoobaa isna garabka kale ka dheelayay, Sacuudiyaanka ahaa, daafaca bidix ka dheelayey, midig ka dheelayey. Sidoo kale war kubadday qabtaanba saasunbaa loo soo wareejinaya, loo soo hormarinayay. Caawa Mitrovic baan ku jirine, halfkii dambe iyo extra timekiiba Hilaal shan gool oo kale way dhalin karaysay. Kubadda cid ugu qabata ama ugu duda ayuunbay naadiga Alhilaal la-aayeenoo kubadda one two horta counter bay ciyaarayeen, counter attack bay dheelayeen oo daafac bay intooda badan ku jireen. Half timekii markuu extra timeka markii la gaadhay ayaan arkayay muxaliliinta markaa DAZN TV-gan soo daynaya, kuwaasaa markaa ka yara sheekeynayo. Sidaan markaa u arkayay ayuunba badankoodana loo wada arkayo. Hilaal waxa ka dhinaan jiray wuxuu ahaa inay daafaca adkaysato. Koox weerara unbay haydo, ama iyada afar laga dhaliya ama afar bay dhalisaa. Balse meeshii waxaa yimi Talyaani. Talyaani unbay u baahnaayeen buu yihi markaa macnihii tababaro Talyaani oo tacticadan catenaccio dheela, waayo niman kubadda jiidi karaya oo rari karaya iyo ciyaartoy tuuri karaya way haystaan intaba. Kubadaha ugu badan ee City khatarta ku ahayd garbaha laga soo gelayay, waayo Savic iyo kubadda si wacan bay isaga soo saarayeen oo usoo tuurayeen. Millimeter ninku markuu dhaqaaqa samaynayo ayay tuurayeen. Mar baan xasuustaaba uu midi ku canaananaya mid: "Maxaad la soo taagantay kubadda? Markaan lugta ku dhigo carar, sii carar, anaa kaa daba keenaye." Saasay markaa ku dheelayeen, counter attackgaasay ku dheelayeen, kaasay nafta kaga jareen. Edersonna mooyi ninkaasi gooladu ahaan jiray wanaagsan, imika hawuu noqday, way hormaraysuun bahashu. Isku soo duuduubo, naadiga Hilaal waa gudbeen. Nimanka ninka ragga aadka u ciyaaray ee man of the match qaaday Leonardo ka mid ahaa. Sidoo kale Lamaji, maxaa Lajani, Cali Lajani, ninkaasoo bedel kusoo galay ayaa isaguna kubad save of the year leadku kasoo dul qabanaya kubaddaas oo uu dib uga soo celinaya iyadoo gool la moodayo. Deetana saacadda goal decisionka way ku yaacayaan reer City, ciyaartoyda City, laakiin wuxuu odhanayaa no goal, decisionki muu soo dhicin oo saacaddaa sheegi lahayd hadday gool tahay, sidaynu wada ogsoonahay technologyga. Balse waa laga diiday oo gool may ahayn, uu kasoo saaray ninkaasi. Waa ninka badbaadiyey buu ah. Xilligaa haddii laga dhalin lahaa waaba lagu kala dareeri lahaa. Balse Man City, naadiga Alhilaal kubad istinzaaf dhiigbaxa ayay dheeleen oy dadaaleen oy si walba u adkaysteen, waanay gudbeen. Naadigii Man City waxaa lagu yidhi bye bye, diyaaradii Ingiriiska la saaraya caawa, saasay markaa kaga degayaan beritoole xaggaa iyabaa layidhi Ingiriiska noo dhaafa. Naadigii Hilaal ayaa markaa soo gudbay, kuwaasoo ku dhacay iyagu Fluminense, naadiga loo yaqaana isna Braziliyaanka. Braziliyaankii afarta ahaa mid Bayer baa reebto Flamengo ah, labana waa kuwii iyagu wada dheelay oo Botafogo waa tii hadhe, Palmeiras baa joogto Chelsea la dheelaysa. Halkaa markaa waxaa jooga Palmeirasta iyo sidoo kale kooxda ay isku dhaceen Hilaal oo ah Fluminense. Waa adagtay taa lafteedu, kubad daafaca ay ciyaarta iyada lafteedu counter attack ah. Bal waynu eegi doonaa waxaa kala qabsada. Inter iyadana waa lasoo reebay. Inter malaa saasaa u wacnaydbo, meesha PSG baa ku jirto, baga goor hore iska soo hadheen, iyaga saasaaba u fiicnayd. Si kastaba Inter waxaa aada u cadhooday gameka kadib Lautaro Martinez, kaasoo markaa dhagahadal bilaabay oo yidhi: "Ciyaartooygii doonaya Inter inuu difaaco funaanadan u dagaalamo waad joogaysaa, ciyaartooygii aanay ka go-naynowna dee iska tag, maxaad kooxda ka qabanaysaa?" Moratti baa hadlay oo ah madaxweynaha markaa naadiga Inter Milano, kaasoo yidhi markaa ciyaartoygu sheegaya waa Hakan Calhanoglu. Hakan Calhanoglu yarkaa Turkiga caajis baa ku jira badan, kubad waa yaqaanaa, waa baller, balse caajis badan baa ku jiro. Horey isugu qabsadeen caajiska Ibrahimovic. Waan xasuustaa sanad kubad intuu kubad u dhigay Ibrahimovic ayuu Ibrahimovic kusoo celinayaa, soo odhanayaa: "Meel lug lahayn laad kubadda, waxaan kugu keenay inaad laada try garayso." Kubad meel fiican uu dhigay bay ahayd, isna malaa one two buu kula ciyaarayaa buu islahaa. Ibrahimovic buu kubadda u celiyey, Ibrahimovicna kubaddii intoo laga dafay buu dabeetana isagii caayiyu ku yidhi: "Miyaanad lug lahayn? Maxaad kubadda loo sameeyey inaad kuu siiyey inaad laado?" Saasay isku qabsadeen markaa Ibrahimovic. Kadibna follow uu follow gareeyey, ma ogtay, Ibrahimovic Instagramka markaa ciyaartooydii da'yar tahay xilligu Ibrahimovic yimi joogay Milan, gebigoodaba way wada follow gareeyeen Ibrahimovic. Followdii buu kala soo laabtay markaa Hakan Calhanoglu. Waa halka problemyadii isku dhaca Milan isaga ka iman doonaan bay kamid ahayd, qeyb ka ahayd. Followdii markuu kala laabtay ayaa Ibrahimovic la weydiiyo, lagu yiri: "Hakan Calhanoglu baa followdii kaala laabtee, ma ka war haysaa?" Markaasuu dabeetana yidhi: "Maba ogeynba, goormuu soo follow gareeyey? Mabaan dee ogeyn," buu yidhi. Hadduu la laabtayna waa yeelkadii. Ciyaarta gameka game ka dambeeyey ayuu kubad qurux badan uu dhalinaya Hakan, soo odhanayaa: Macnihii dadna waxay doonayaan inay baraan sida loo laado, isagoo markaa Ibrahimovic ku dhaga hadlaya, iyadoo problemka halkaa taagan yahay oo Maldini soo dhex galay ayaa mushaharkii haddana kooxda ay isku qabsanayaan. Haba isku qabsadaan, adoo funaanada Milan ku dheelay way adag tahay inaad funaanada Inter ku dheesho. Waa halkay taageerayaasha markaa ay Milan ka necab yihiin. Kooxda waad dhaafi kartaa, waad ka tegi kartaa, sidii Franck Kessie, Tonali, rag badani waa ka tegeen. Weliba Tonali uu doonaya kooxda inuu sii jooge, maamulkaa ku qasbay inuu baxo. Sida caadiga ah Franck Kessie isagu heshiiskii baa ka dhamaaday, sidaasaanu Barcelona ugu wareegay, wuuna diiday heshiiskii inuu cusboonaysiiyo. Saasay tahay haddana ixtiraam bay u hayaan taageerayaasha Milan, sababtoo ah Inter yaanaan kugu arkin bay ku yidhaahdeen. Labada kooxood waad garanaysaa derbiga isku yihiin. Kadib isagu Inter buu wareegayaaba, half million buu ugu wareegayaa, 5 milyan iyo bar bay Milan siinaysay. Interna waxay tiri lix baan kaaga dhigay, isna lixdaasu doonayay. Deetna Maldini wuxuu yidhi dad lacag ku ciyaarayso iba dhaafba. Nin shalayto kooxdii uu dheeliyay funaanadii AC Milan in badan bay Hakan Calhanoglu usoo dulqaadatay, muddo badan bay haysay yarkaas oy aada ugu dulqaateen. Saasay tahay haddana maalintuu xidig noqday, uu wanaagsanaaday, uu sanadkii u fiicnaaday horyaalka ka hor intaanaan qaadin buu ahaa 21kii oo Inter horyaalka qaaday. Kadibna maalintuu xidig isu arkay waa kii isla markiiba u wareegay naadiga Inter Milano, oo weliba meel fog muu tegine, magaalada Milano dhinacii kale kasoo jabhadeeyey. Saasay tahay haddana waxay idhaahdaan lagu mahmaha, ninkii shalayto khiyaameeyey kooxdiisii meesha kale u wareegana lagama yaabo inuu daacad ka ahaado. Isla maantaba waxaa bilaabmay dagaal isaga iyo kabtanka kooxda naadiga Inter Milano ee Lautaro Martinez. Si kastaba Inter saasay ku hadhay, halkaasoo markaa naadiga Fluminense iyo Al Hilaal oo caawa Man City dubatay ay isku soo beegmeen iskuna soo hadheen. Waynu eegi doonaa koobka caawa. Waxaynu daawanaynaa Juve iyo naadiga Real Madrid. Real Madrid iyo Juve taariikh weyn baa dhex taalla, especially Champions League oo championnay ka qaaday naadiga Real Madrid. Labay ka qaaday intaan xasuusto, goolkiis kii 97 kii Savicevic miyuu ahaa kii ka dhalinayay, iyo sidoo kale goolkii kii dambe Cristiano Ronaldo bicycle kicka ka dhalinayay. Markaa labadan kooxood xaalado hore dhex yaala, xiliyo badanoo waxaa jirtay ay Juve reebi jirtay Madrid. 2003 baa kamid ahaa, Juve waxa Madrid waxa reebay Juve. Sidoo kale 5kii baan filayaa, may 7kii waxna way reebayaan oo Juve baa reebaysa, Del Piero ayaa free kickyo wax ka dhaldhalinaya. 2015kii Barcelona ay ka qaadi doonto Juventus. Juventus semifinalka waxay kusoo reebaysaa Real Madrid oo Morataba reebayo ka dhalinaya, oo ahaa markaa xidig Real Madrid kasoo wareegay. Si kastaba laba naadi oo taariikh fogi dhex taalo ayaa kulmaya caawa, waxaana lagu soo gabagabaynayaa markaas subaxnimada ay wada dheelayaan Dortmund iyo adu. Labadaas waa iska yaryar yihiin. Gameka adagaynu daawanaynaa waxa weeya waa gamekaas Real Madrid iyo Juventus oo ah gameka inoo soo horeynaya. Si kastaba naar naar badan baa soo socota. Dhiirigelintu waa dhankiina, dadaalkuna waa dhankayga. Subscribe, like and share.